Warar kala duwan oo aan idinka hayo, iyadoona dagaalada iyo xasaradaha sii darsanaya jiidda dagaalka ayaa waxaa soo gaadhay kumanaan iyo kumanaan askari oo reer Chechnya ah, kuwaasoo qaadayay qasiidooyinka islaamiga ah. Sidoo kalena khudbado islaamiya ayaa waxaa u jeediyey hogaamiyahooda ka hor intaysan jiidda dagaalka waanba bixin. Waxaa la arkayay ciidamadaas oo gaadhaya ilaa iyo 10,000 oo askari oo muslimiin ah oo markaasi muujinaya dhiirigelinta islaamka iyo aayadaha qaarkood, ayagoo halkaasi khudbad uu ka jeediyey uu ku tilmaamay in ay tahay in uu subanuhu faray muslimiinta inay difaacdaan cirdigooda iyo sharaftooda iyo dhulkooda, sidaa daraaddeedna ay dhulkan wax ku leeyihiin. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaas ayuu ku ammaanay hogaamiyaha muslimiintu in ay siisay sharaf iyo madax banaani xor ay u yihiin diintooda, iyadoo sarkaalkan cusub ee la Jenaraal Sergey Surovikin isagana lagu tilmaamay inuu tegi doono jiidda saacadaha ugu dambeeya, waxaana sheegay noqon doona hogaanka isku xidhi doona ciidanka. Ninkan ayaa kasoo jeeda gobolka Siberia, waana 55 jir, waxaana uu ku dhashay magaalada Novorossiysk ee gobolkaasi Siberia. 55 jirkan ayaa waxaa la sheegay inuu markii uu ahaa 1990-aadkiiba uu ka qayb galay ayaa layidhi tababaro heer sare ah, iyo sidoo kale in uu qayb ka ahaa dhacdooyin ka dhacaya layidhi Tajikistan iyo Chechnya, iyadoo sidoo kalena la sheegay inuu Syria ku lug lahaa. Markuu dhalinyarada ahaana dagaalamo caadi ayuu ahaa oo khibrad military oo halisa leh. Mararka qaarkood waxaa la sheegay inuu goobaha dagaalka uu tago. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo xaaladda ay sii xumaanayso, markaana dagaaladu ay eegyihiin kuwa marka ka dambaysa sii darsanaysa. Taasoo ay jirta ayaa dowladda dalka Maraykankuna waxay ku kala duwan tahay aragtida ku aadan in dowladda Russia ay isticmaali doonto hubka nukliyeerka. Arrintaas ayaa waxa ay kasoo duushay sarkaalka warfaafinta arrimaha u qaabilsan Aqalka Cad, taasoo sheegtay in aysan ilaa hadeerta haynin caddayn buuxda oo ku saabsan in dowladda dalka Russia isticmaali doonto hubka nukliyeerka idil. Afhayeenka Aqalka Cad waxay sheegtay in ay waxa ay og yihiin ay tahay in dowladda dalkaasi Russia madaxweynaheedu uu yahay nin doonaya inuu wax walba cirka ku shareero oo xasarad kiciyo, balse aysan ahayn cadeymo buuxda in loo hayo oo aysan hubin hubka nukliyeerka. Iyadoo la socotay diyaaradda loo yaqaano diyaaradda Air Force One oo kasoo noqotay magaalada New York oo madaxweynaha ay ku wehelisay, ayaa gabadha dheerada Karine Jean Pierre waxa ay tiri: marka ay noqoto warwareynta dhinaca hay'adaha intelligence community-ga loo yaqaano dalka Mareykanka, waxaan haynaa waxa weeye, ayay tiri, inaysan hadeerta usan cabeen, islamarkaana keebka iyo fartu aysan saarnayn kolka ay timaado gantaalaha nuclearka iyo hubka istaraatiijiga duqeeya, ayay tiri. Laakiinse waxay sheegtay in Maraykanku uusan isaguna xasradda uusan sii huri doonin. Ma sii huri doono, ayay tiri, xaaladuna ma gaadhsiisna halkii madaxweyne John F Kennedy, ayay tiri. Madaxweyne John F Kennedy waxaa loola jeedaa sanadka 1962-dii markii wixii loo yaqaanay the Cuban Missile Crisis ama qalalaasihii iyo xasradii hubka nuclearka ee Cuba ama gantaalaha markii lasoo dhoobay Cuba. Waxa ay sheegtay in aysan ilaa hadeerta warkaas ahayn, laakiin madaxweynaha Maraykanka ayaa dhawaan sheegay inay suuragal tahay Putin uu hubka nuclearka gamo goortuu doono. Dhanka kalena, hogaamiyaha dalka Jarmalka Mr Olaf Scholz ayaa waxa uu ka digay in aysan taageeri doonin, islamarkaana aysan aragtida ah raacsanayn in xoog laisku muquuniyo, iyo inay sidoo kale aysan u dulqaadan doonin haddii ay arkaan hub nuclear oo la isticmaalayo. Isagoo hadlaya ayuu sheegay in Yurub ay ku khasbanaa doonto inay garab qabato waxa uu ugu yeedhay dadka la dulmiyey. Wuxuu yidhi: annaga waxaa kaliya nalagu haysta haddaan Yurubna waxa weye maxaa u taageerteen kuwa la dureeyey? Taas waxa weye, ayuu yidhi, inaan caddeeyo oo aan siiyo, ayuu yidhi, jawaab cad. Waxa weeye haddii hub nuclear la isticmaala uu dhaco, waxa weeye in adduunka oo dhan halis lagu dhex tuuray, ayuu yidhi Olaf Scholz oo shirka magaalada Prague kusoo gabagabeeyey European Community loo bixiyey, oo ah platform cusub oo ay dalal badan soo hoosgali doonaan, gaar ahaan kuwa Yurub ka gambanaya oo dhan, ayuu ka sheegay. Waxa uu sheegay inuu u arko waxyaalaha ay dowladda dalkaasi Russia samaysay kuwa khalad ah. Dhanka kalena, bridgekii weynaa ee isku xidhayey badda Azov, islamarkaana ku xidhayay dhaqaalaha magaalada ay qabsadeen gacanka Crimea istaraatiijiga u ah, ayaa la dumiyey kadib markii gaadhi uu isku qarxiyey. Gaadhigan ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa, ayaa la yidhi, nooca truck-ga oo laga soo buuxiyey walxa qarxa. Bridgeka ayaa waxaa soo gaadhay buundada weyn wey badda korkeeda marta khasaare aada u weyn. Goortii horeysay ayaa baadhayaasha Ruushka waxa ay sheegeen, gaar ahaan hay'adda loo yaqaan Russia Investigation Committee, in ay ogaadeen in qofka gaadhiga watay la odhan jiray Krasnodar Krai, kaasoo gobolka kasoo jeeda, ayay yidhahdeen, oo la aaminsan yahay inuu adeega shisheeye ahaa, gaar ahaan markii uu isku qarxiyey ama qarxiyey aagga la yidhahdo The Kerch Bridge. The Kerch Bridge ayaa la sheegay in dhibaato aad weyn ay kasoo gaadhay. Kerch Bridge waxaa la dhisay markii Crimea qabsatay dowladda Russia kadib sanadka 2014-kii, sida ay wararku sheegayaan. Wararka Ruushka waa trapel. Dabcan, gobolka Kherson ee koonfurta dalkaasi Ukraine dagaal aad u badan baa ka soconaya, islamarkaana waxaa la sheegay in dhul aad u badan la isku dilay, iyadoo ciidamada Ukraine ay sheeganayaan in dagaalkii saaka iyo kii shalay dhacayba ay guula ka gaadheen.
Dagaalada ayaa halkaasi ka soo socda, dagaal aad u ba'an baan halkaa ka soconaya. Ra'iisul wasaaraha xilka kasii degaya dalka Talyaaniga Mario Draghi oo ka hadlay shirka xidhmay ee magaalada Prague ee dalka Czech Republicna waxa uu u sheegay wakaaladda wararka dalka Talyaaniga ANSA in ay qaban doonaan shir degdeg ah oo lagu samata bixin doono dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka, ayuu yidhi, Ukraine. Waxa uu sheegay in dowladdiisu ay diyaarisay shir heer sare ah oo arrintaasi lagaga hadlayo. Waa Trabela wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Madaxda ururka Naxda ee dalka Tunisiana waxay ku baaqayeen in la samata bixiyo dalka, islamarkaana waxay sheegeen in ay ummaddu isugu soo baxdo banaanbaxyo dadaal lagaga bixinayo in lagaga hortago madaxweynaha kaliga taliska isku rogay, bay yidhahdeen, Qays Saciid. Qays Saciid ayaa ku sheegay inuu yahay madaxweyne dictatori ah, iyagoo ku tilmaamay in dimuqraadiyaddii iyo sharaftii loo soo halgamay ee dalka uu ciidda ku daray, waxayna ugu baaqeen muwaadiniinta dalka oo dhan inay qayb ka noqdaan samata bixintii ugu ballaarneed. Waqooyiga Kuuriya waxay sii wadaa riditaanka iyo cabsigelinta dhinaca khalkhalka amniga ee ku abuuraysa wadamada kale ee badda bariga fog ama Far East Sea iyo badda Yellow Sea, wadamada badda jaalaha kula dhaqan. Dalalka Japan iyo Koonfurta Korea ayaa wadnaha farta uga haya in gantaalahan ay noqon karaan kuwo isku rogi doona marka dambe shil ahaan inay ugu soo dhacaan qaybo ka mid ah jasiiradaha ay hubka la dhacayso dowladdaasi. Maraykanka iyo ciidamadiisa baddaasi fadhiya oo ku jira markabkooda USS Ronald Reagan hubka nuclearka xambaarsan ayaa goorsii horeysay u dhaqaaqay goobaha ay dowladda dalkaasi ku cartamayso, waxaana halkaasi ay kusoo bandhigeen carbis dhinaca militariga iyo isdiyaarintii ugu xooganeed, taasi waqooyiga Kuuriya ay kasii xanaaqday. Wakaalada wararka ee Koonfurta Kuuriya Yonhap News Agency ayaa soo tabisay in laba gantaal ay subaxnimadii hore saaka ay tijaabisay dowladda dalkaasi waqooyiga Kuuriya, taasoo ka dhigaysa in 3 wiig gudahood ay toddoba gantaal oo tijaabin ay riday Pyongyang. Waxa ay tani ka dhigantahay in gantaalahan noocyada kala ah baa layidhi nooca loo yaqaano intermediate ballistic missiles iyo nooca kale intercontinentalka oo ku kala duwan kuwa ridada dhexe iyo kuwa ridada qaarad ka qaarad sooga kala goosha ay yihiin kuwa halis iyo cabsi gelinaya ayaa leeyahay wadamada Japan iyo wadanka Koonfurta Korea. Maraykanka ayaa ka digay in ay tani keeni karto gacanka hadal. Khubarada militariga ayaa ka digaya in waqooyiga Korea ay dhaqankan ula jeedo in ay ku jujuubto wadamada ku dhaqan ayaa layidhi ama deriska la. Japan ayaa toddobaadkii hore lagu kala yaacay, gaar ahaan jasiiradda ugu weyn, kadib markii dowladdu ay ugu baaqday dadku inay galaan goobaha gantaalaha lagaga dhuunto kolkii ay aragtay in dhaqdhaqaaqa iyo weliba gantaalo daala dhacaya ay ku imaan karaan dadka dushooda. Taasoo ay sii socotona wadamada kale caalamka, Afghanistan waxay ka mid tahay wadamada ama wadanka tusaalayaasha u ah wadan la dureeyey dhibaatooyin aad u xooggan quwadihii adduunka soo mara oo dhan ay u geysteen, kasoo bilaabo the British Empire, tii Midowgii Soviet iyo Maraykanka iyo NATO, oo hadeerta iyaguna maalmihii ugu dambeeyey ay marya dhiigga kala furteen ama sanadihii ugu dambeeyey. Sheekooyinka dadka reer Afghanistan ee dhibaatada loo geystay islamarkaana dadkooda la laayay waa trabeel, laakiinse hadda waxaa bilowday in kumanaan ka mid ah iyo boqolaal qoys ay bilaabaan dacwado ka dhana Maraykanka iyo ciidamadiisa 20-ka sannadood halkaas howlgalka ka waday, kuwaas ay ku doonayaan in xuquuqdooda dadka loogu soo dhiciyo. Dowladda Maraykanka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay waxay kaga dayriyeen dadka reer Afghanistan ee ku geeriyooday howlgallada ee iyagu shacabka ah ee aan waxba galabsan ilaa iyo 47,000 oo qof ilaa iyo 20-kii sannadood ee dagaalku soconayay, balse dad badan taama qabaan oo ay ku jiraan reer Afghanistan. Si kastaba ha noqotee, qoysaska hadeerto sheekooyinkoodu dadka soo jiiteen waxaa ka mid ah qoyska reer Maxamed Akram Khan oo ka sheekeeyey wixii dhacay 2018-kii, kadib markii iyagoo ku dhaqan tuulada la yidhaahdo Fatehpur, tuuladaas ee gobolka Kunar, in ay habeen madow kusoo daateen ciidamada Maraykanka. Diyaarad nooca qumaatiga u kacda ah ayaa waxay soo fadhiisatay duleedka guriga, isla markaana waxaa nagu bilowday hub aad iyo aad u culus. Xataa waxaan awoodi waayey in aan ka qayb galo aaska caruurtayda kadib markii saddexdeeda wiil laysi saaray halkaas ay ku geeriyoodeen, ayuu yidhi aabbaha oo la yidhahdo Maxamed Khan. Waxa uu sheegay in lagu hordilay caruurtaas iyo wiilashaas, ayuu yidhi, uu dhalay iyagoo indhaha ku hayaan hooyadood iyo weliba wuxuu yidhi mid xaaskiisa. Waxa uu ku kala sheegay wiilashiisa Cabidullah oo 12 jir ahaa, Cabdulqahaar oo 20 jir ahaa iyo Abuzeer oo 26 jir ahaa, kuwaasoo hooyadood hortooda lagu toogtay, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi kama sheekee karo ilaa hadeertana, wuxuu yidhi xanuunkaygii way danqanayaa, dhimashadoodiina ma ilaawin, waayo xataa waan awoodi waayo, tahli waayo buu yidhi in aan meydkooda ka qayb galo kadib markii la ii sheegay in jidka diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanku ay gabyaalayaan. Zaynab Khan oo iyadoo ah hooyada dhashay carruurta ayaa tiri: "Carruurtaydu casho ayaan wada cunnay aan gacanteeda ku siiyey, kadibna way seexdeen daqiiqada ka hor, laakiin markay diyaaraddaasi soo ag fadhiisatay tuulada iyada, islamarkaana aanu fahmi diidnay waxay u jeedaan, in yar kadib waxay soo fuleen guriga iyagii, waxayna kasoo daateen dushiisa. Waxay dileen saddexdaydii wiil oo uu ku jiro, ayay tiri, wiilkaygii yaraa. Kadibna waxay wateen, ayay tiri, saddex kale ayay dileen, bay tiri, ay si xun u jir dileen ayagana.
Waxay ku tilmaantay inay tahay musiibo aad u weyn. Haatan waxay tiri, "Waxaan doonayaa xuquuq iyo weliba waxaan doonayaa cadaalad," ayay sheegtay. Sabniyan Khan, oo iyaduna ah xaaskii uu wiilka ugu weyn 60 jirka qabay ee Abizeer loola jiray, ayaa iyaduna sheegtay inay farxaddii ay ka qaadeen Maraykanku. Waxay tiri dib uma farxin, islamarkaana waxa ay ka sheekaysay sida ay ula kulantay dhibaatooyin dhinaca dhimirka ah oo la soo darsaray kadib markii ninkeeda horteeda lagu dilay. Bal ka warran, bay tiri, ninkaaga oo markaasi ilmihii u horreeyay aad isku haysaan hortaada marka lagu dilay oo si xun loogu dilay looguna bahdilay, islamarkaana aan ilaa hadeerto farxaddii way iga dhuntay, bay tiri. Waxay isku dayday inay u shaqayso carruurteeda oo ay ka shaqayso beer, laakiinse way tahli weyday, sida ay sheegtay. Yuusuf Khan, oo isagu saddexda wiile walaaladiisa la dilay, ayaa ku tilmaamay ciidamada Maraykanku in ay isagana si xun u jir dileen oo ay dhibaato aada u xooga geeyeen, muddo 18 maalmoodana lagu hayay, ayuu yihi, jeelka Bagram ee xarunta ciidanka cirka dalka Maraykanka ee duleedka Kabul. Dhibaatooyinkaasi waa kuwo ka mid ah, ayaa layidhi, kuwo yaryar oo ciidamada Maraykanku ay geysteen marka laga hadlayo dhibaatooyinka waaweyn.